Wafdi ka socda dowladda Turkiga iyo Midowga Yurub oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday xarunta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID, waxaana halkaas kusoo dhaweeyey kusmaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Sarey Guute Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo taliyaha hogaanka dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed Korneyl Muxudiin Axmed Cusmaan. Wafdigan ayaana kala ahaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda dalka Turkiga Mudane Niyazi Alkar oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku joogay howlo shaqo, iyo sidoo kale Kaasim Kiig oo asna ah agaasimaha guud ee xiriirka dibadda Midowga Yurub. Waxaana inta ay ku sugnaayeen xarunta dembi baarista ee CID ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay soo kormeereen qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay, iyadoo tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu faahfaahin ka siiyey madaxdan qaabka ay u shaqeyso xarunta dembi baarista, isagoo uga mahad celiyey dowladda Turkiga iyo sidoo kale Midowga Yurub xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin dhanka wada shaqeynta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taageerada. Sidoo kale wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa madaxa hay'adda sheybaarka ee dhanka CID ee dalka Turkiga iyo sidoo kale ku-xigeenka agaasimaha guud ee xiriirka Midowga Yurub. Kormeerka ayaa intuu socday waxa uu tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarey Guuto Jenaraal Kanif iyo weliba taliyaha hogaanka dembi baarista Korneyl Muxudiin Axmed Cismaan ay madaxda kusoo wareejiyeen qeybaha kala duwan ee CID da ay ka kooban tahay, iyagoo tusayey habka casriga ah ay u shaqeyso dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kormeerka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay kusmaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareye Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Taliyaha hoggaanka CID da, taliyaha qaybta baarista iyo saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan halkan nagu soo booqday oo maanta kusoo dhoweynay wafdi heer sare ah oo ka socda walaalaha dowladda walaalaha nahay ee Turkiga, oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka cadaaladda, madaxa baarista shaybaarka iyo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kaleeto agaasimayaal ah ayaan kusoo dhaweynay maanta xarunta booliiska dambe baarista hoggaanka CID da. Waxayna nuugu yimaadeen inay sidii horey ay nuugu caawin jireenba ay arkaan waxa annaga aan hayno, ayna na caawiyaan, na garab istaagaan, garab istaag ay u samaynayaan ciidanka booliiska, horumarin ay dhinac kasta ah hoggaanka ku saabsan hoggaanka CID da inay noo sameeyaan. Arrintaas ayay maanta nagu soo booqdeen, waana soo dhoweynay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay wax fiican ay ka soo baxaan baan rajaynaynaa. Wuxuuna noogu dhammaatay booqashadeennu si fiican oo jawi degan ayay noogu dhammaatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn dhanka ciidanka uga taageera dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Midowga Yurub oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed isna ka mid yahay hay-adaha caalamiga ah ee ka taageera dhanka horumarinta. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.